Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, ani waaye Faadumo Haas, qaybta qurxinta, maasha Allah. Maanta waxaa isku darsanay, waxaa suubsanaynaa jilciso iyo nafaqo oo iswataan, hadduu Ilaah yiraaho, insha Allah. Marka hadda ishaa ka wada socohaynaa. Isheeg, waxaa waaye waraangadan, waraanga Soomaali waa kasii umaleehaa, xawlada lagu darsadaa, waraangaa la dhahaa. Waraangada nadiifiye waaye, timaha iyo madaxa salkiisa aad u nadiifiye, wixii wasaq ku jiro dhan way ka saaree, aad u nadiifiye, nadiifiye waa waraangadan. Maxaa kaloo kuu sheegi rabay? Waxaa kaloo yacni nafaqo iyo jilciso iswata waaye iyo nadiifiyo. Kan timahay kuu nadiifinaysaa waraangadan. Iyo waxaa ku darsanaynaa, isheeg, castor oilkan, timahay bixisaa castor oilka, maasha Allah, aad u fiican tahay. Waxaa kuu sheegi rabay, jilcisadana waa tanaa, xabad rashaad aa la dhahaa, waa taas, waa ujeediina umaleehaa. Marka isheeg, maxaan kuu sheegi rabay? Kan waaye xabad rashaadan, biyaa lagu kariyaa, dabkaa saarey, biyaa ku karinee, biyaa ku shubeysaa, waa walaaqaysaa inay jiijiidanto sida baamiya camal inay u jiijiidanto. Haddaa aragtid, isheeg, waa ka dejinaysaa. Isheeg, markaa karinaysidna caano miirka iyo baaquliga ku miiri lahayd diyaar ha ku ahaadaano, si oo horle uga miirtid, haduu Ilaa yiraaho. Maxaan kuu sheegi rabe? Saas waaye. Maxaa kusoo haray? Inta waxaa noo yaala, isheeg, ukun waaye iyo subag, waa ujeediina umaleeha. Ukun iyo ukunta ma aha iyada dhan ma aha, laakiin qaybta shaharka waaye kaas, iyo subag waa subagan, subaga caadiga oo lo'da ah waaye. Timahoo nafaqeyna, qaleelkoo timaha ka saara, ma fahanti? Yacni haddaa oo ukunta iyo, isheeg, iyo subaga oo ku dartid, isheeg, ukunta shaharkeeda qaybta jaalaha ah waaye, iyo subag waa subaga waxyar ee meesha microfonka, microfilm aa la dhahaa, aa geliye meesha cuntada lagu kuleynayo, waxyar geliyey. Marka waxyar yara dhalaalay kasoo bixiyey. Marka waa isku labeysaa ukunta iyo, isheeg, ukunta iyo waxaa isku labeysaa, isheeg, ukunta iyo waxaa isku labeysaa, isheeg, iyo subaga. Waxaa kaloo ku darsaheynaa castor oil. Waatan castor oilka, waa kanaa, ku darsaneynaa insha Allah. Maasha Allah, inuu nafaqo fiican noqotaa rabaa. Yacni haddaa oo, isheeg, ukuntan shaharkeeda iyo subagaas iyo castor oilka intaba timaha ay nafaqeyhayaan, ma fahanti? Isheeg, haddaa halahaas oo isku dartid, saliidana furooya suki ahay, halahaas haddaa isku dartid, isheeg, timaha ay nafaqeynayaan, jajabka dhan wuu kaa ilaaliyaa, timaha makaa jajabaayo, ma fahanta adi? Ya timahaada haddaa oo isbuucii hal mar marisid.
Februari, dinsdag Februari.
Ibrahim. Ibrahim, haddaad waxaa ku dhahay aamus, ma ogtahay farqiyada noqota miyaa? Marka isheeg, ilma yariisa haasta, sorry haddaa dhawaaq maqashiin, ayaka iska dhawaaqaayo. Castor oilka waa tanaa, isheeg, laba qaada ku darsanaynaa castor oil ah, waa kaas.
Nee, pijl, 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 pijl.
Hal qaado. Laba qaado castor oil ah aan ku darsanaynaa, xoogaa isku walaaqaynaa. Maasha Allah.
Sorry. Sorry voor dat. Hadden we de andere.
Waxaa kaloo ku darsanaynaa, isheeg, waraangada ku darsanaynaa. Waraangada ee xoogaa fiicanaa ku daraya, yacni maku yareynaysid, ee biyo biyo maka dhigaysid. Waraangada inay xoogaa ku adkaataa la rabaa, isheeg.
Oo ku dartid kaasaan ku dhahay, maasha Allah. Khatar waa ku dhahay. Hadda waraangada ku darsanaynaa, waa kana waraangada furaha ku darsanaynaa insha Allah. Timahaada kale halahayay waa ani laba xabo ukun aan ku darsaday, shaharkeeda aan ku darsaday. Hadda waraangada ku darsanaynaa insha Allah. Hadda waraangada waxay suubinaysaa madaxa inay nadiif ka dhigto, eena hilhilaaciyay, way soo hilhilaacayaan timaha, ma fahanti? Maasha Allah. Haddii nagu yaraato ku darsan doonaa insha Allah, dhib malahan. Saas iskugu labee, maasha Allah. Wow, maasha Allah. Ujeediin. Ibraahim, adma ilma camal lagu celceliya, nin weyna tahay, dhaaf cunug kalayn, waa qanjuruufsanin. Biyaji. Marka maasha Allah, hadda waxaan ku daraynaa isheeg xabadda rashaad oo biyo kusoo kariya, koobkan kusoo shubta wax yar. Isheeg xabadda rashaad haskaaga badinin, waa kaasaa biyaha xabadda rashaad aan biyaheeda waaye. Waa soo kariyey, waa soo miirtay, waa soo filtreys, inta kusoo shubtay. Hadda waa ku daraa wixii isku qasanoo diyaar ah ku daraa. Waa kaas, saasay ujiijiitama. Jilcisada lagu sheegayo midaan waaye, xabadda rashaada waa jilcisada. Marka isheeg waa kas saas iskugu leeyahay. Marka waxaan isku diyaaris kadib xabadda rashaada ku daray, saas ujeedaa maleeha. Wow, inay wax dheef yihiin indhahaadaaba kuu sheegaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Timaha haddaa kan maris baa ku dhahay, isoo weydiiyaday timahaada hindi miyaa lagu dhihin yaa. Maasha Allah, qurux kaliya noqonaan timahaada. Jajabkan wuu kaa baxaa, khaleelka wuu kaa baxaa. Isheeg kalar mac oo hilhilaacayo timaha. Hadday hilhilaac waayaan ani weydii, wayna kala baxbaxayaan timaha, way kala baxbaxayaan, xariiray kuu noqonayaan timaha. Haddaa kan isku hubsatid, maasha Allah, timahaada qurux saa-iday keenayaan. Marka kaasa, tabaaraka Allah, maasha Allah. Markaas kaasa isheeg cabar kugu filan le qasanee, yacni inaa wax badan khastid talaajada ha gelin, waayo waraangada ma loogu talagelin inaad talaajada la gishto, way kaa halaabi, way kaa wasaqoobi talaajada hadaa gelisid. Mar walba hadaa oo alaabtan khasanaysid, inta yaroo markaas oo madaxaad ku filan le khaso. Inaad badisid xoogaa talaajada ha geshina halaha kale. Haddaa khastid waxaada inta markaas aa marsanaysid bisa. Haddaa qasid hore ka marsa, yacni intaa markaas marsaysid bis qaso, ka badan ha qasin. Markaasaa qurux kaliya waxay noqotay, waa ujeediina umaleynaa hadda ya. Waa kaasaa, saas u jiijiito, ma ujeedaa? Kaasaa waa jilciso iyo nafaqo iswadato. Marka yaan laga daymo darnaanin ya. Wallaahi wax oo aad u fiican waa jilcisada kaleenta. Markaa marsatid, ma aragtay, timaha nafaqaday ka saari, qaleelay kaa noqonaya, wayna kaa jajabayaan. Marka isheeg waa kaasaa asxaabtiye, waa kaasaa walaashiin Faadumo Haas waaye oo barnaamijyada ku cusub. Marka khayr laanaysiiye insha Allah, waan wada soconaynaa. Waxaa kaloo idin sheegi rabay saliid hore aan soo saaray oo isheeg agoolka iyo layskaga ridaayay iyo wasaqda oo timahana si aan caadi ahayn u korihaysi, bisbaas, laba qaada bisbaas oo guduudka lagu daraayay. Qof alla qofkii barnaamijkan dhegeysta, qofkii asxaabtiisa hasii geersiiyo.
Saliidaas basbaaska waxaan ku bedelnay barbarooni oo waxaa jiro oo gaduud oo qalajisan, ma arkin, oo sidii basbaaska u shiidan aa jiro oo budo ah. Barbaroonigaas ku bedelnay, basbaaska waa ka dhaafnay. Waayo dad badan asxaabta waxay dhahaan basbaaska waa ka cabsanaynaa, waa ka cabsanaynaa basbaaska, saasay dhaheen. Laakiin qof kastoo saliidaas marsaday, timahana way u korisay, agoolka kulli way ka saartay, timahana madoobay uga dhigtay, quruxna way ka dhigtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gacmaha qolofta way ka daadisay. Yacni ani madmadoogan gacmaha igu yaala, yacni ani waxaa qabaa isheeg biyaha waxaa i dhibaaya isheeg dad oo biyaha xasaasiyad ku qabo ma jiro. Adi qur-aanka sheega oo magaweyseysanaya ha gabagabeystaan la dhahayo kale, kaas waaye biyaha dhibaaya jirkeyga isheeg. Laakiin wixii qolof kaleento caadi ahoo isheeg ama qofkii howl badan qabtay oo kaleento oo korkiisa cudur kala qabin oo bilmatan howl badan oo qabtay, kiimika oo derbiyada ku dhaqay oo kale, gacmaha ka qalalay oo kale, waxyaabahaas oo dhan way kaa caabihee. Qaleelka caadiga, qolofta gacmaha hadday ka kacdo, way kaa dejiyay saliidaas. Marka basbaaska fadlan ha lagu bedelo barbarooniga budada ah oo shiidan, paprika powder aa la dhahaa, buudar anaka wadankan buudar aa la dhahaa, kuley powder iyo kan dadkas kale kuley dhahaan umaleynaa. Marka waa kaasa asxaabtii, kheyr Ilaah ha idin siiyo. Waa kaasa waxaa isku darsana hadda idin oo idin soo tiriha. Subaga waa subaga oo sidii saabuunta camal uga go'san, ma aragtay? Subagaas gobol subagaas kamid ahaa saxan kusoo ridee, meesha cuntada lagu kuleynayo gelinee, wax yar qandicihee. Marka xoogaa jilco waa kasoo bixihee. Laba xabo ukunta shaharkeeda ahaa ku daree, waa isku walaaqee. Allahuma mustacaan. Waxaa kaloo ku dareysaa isheeg 2 qaado oo castor oil ah isheeg. Waxaa kaloo ku dareysaa isheeg 3 qaado oo waxa ah kan 3 qaado, xataa xoogaa waa ka badsan kartaa adi. Inuu saan u adkaada muhiim, inuu saan oo ka jilcanaado ma fiicna, in saas u adkeysid waaye. Marka waxaa ku sheegi rabi waraangadan waa ku dareysa. Waraangada halaa rabtaa ku darsan kartaa ilaa oo kaa oo kugu adkaado, laakiin jilaaci kaa noqon. Waraangada xoogaa yar ha adkaado halaa ku dareysid. Iyo waraangadaas waaye waa iyo isheeg xabada rashaad jilcisada waa tan. Timaha way kala bixbixine, hal halay u kala saaray, way jilcine, kalar mace u yeele, maasha Allah. Aan ku dhahay haddaa nafaqadan iyo jilcisadan is wada tamarsatid, waa la isweydiinaa ku dhahay timahaada, maasha Allah. Marka kheyra idin rajeynaa. Waa walaashiin Faadmahaas, barasho wanaagsan, soo dhawaada insha Allah.